Waryaada kalamaaney, waxaa la yidhi wacdaraha xilliga iyo muddada kala wareegaysa, waddamada adduunkiiyo bulshada dana wadaagaysa, ummadibay waxbay weheshataa waardiyeeyana eh. Waayo arag dan soo waaridiyo shiikh wardiga haysta, wasiir iyo madaxweyne iyo waardiyaha hoose, wabarkiiyo ugaaskiyo bulshada wiilka soo koraya. Wadar baannu nahay, ruux kastaa waajib leeyahaye, wadaag iyo sinaan baa dan guud lagu walwaalaaye. Haddaan laysla wadin hawsha waa qalad ma waayaan.
Haddaan la isla wadin hawsha waa qalad ma waayaane.
Ahmidow runta aan holooban islahayna ma hagaagaso lamba hortiisan dareeroo ka damboyte.
War anugu maanta waxaan u hambalyaynayaa big brotherkeenna Aabi Axmed Xaaji Cali.
War ma Aabi baa aroos cusub galay?
Kuriyan dhaladya ka ale.
Aroo xaajiga la sheegaayna yaas ahayne.
Aryaadhaha, anigu waxaan maqli jiray waa lagu digtaa ruux haddow kuu darraan jiraye. Waa ogtihiin hadda ka hor Tigree siday Soomaaliya u geli jirtay. Siyuu Misfa ninkii la dhahayo wasiirka hore arrimaha dibadda ahayna, isaga iyo Mina Sanaawi xabbad isuma kaanya dhaamin. Waraan iiga darayna waa iga soo gaarayo. Sayuu Misfan shaaribadaa dhulka loogu haaqaa la yidhi. Xaaskiisii iyo ilmihiisina wees wada dileenaa la yidhi, muggi isaga la dilay. Iyo saraakiil kaleoo mega kaliya oo Tigreeyana waa la laayaa la yidhi. Mugga war anigoon idinku daalin, waxaan Tigree iyo madaxdooriba dhihi lahay: waa adduunyoy ubixi baxayow sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday xaasha.
Warnimayahow, Siyo Misfin waxaa lala dilay Abaayse Haye, Asmaleh Woldisalaase iyo rag kaloo waaweyn oo Tigreega ah oo Tafasi tuu ka mid yahay. Siyo Misfinna wuxuu ahaayaa la yidhi maskaxdii ka dambaysay faragelintii Itoobiya Soomaaliya ku haysay. Wuxuu kaloo ka fekerayaa la yidhi Soomaaliya in federaal loo qaybiyo. Wuxuu kaloo ahaayaa la yidhi markii ciidamada Itoobiya soo galeen Soomaaliya ninkii ugu horreeyey ee calanka Itoobiya taagay.
Arooda ka hariwaysaye waa ku haysataa may joogtaa.
War wali leeray hadag naareed lankisohoda marka dambe usika marjiisame.
Madeeyow, ununku waxaan dhahnaa god sireed ha qodin, haddaad qodanaha dheerayn ku dhici doontidaana ma ogide.
War nimayow, inkastoon ka baqayo Abiy Axmed markuu Tigree ka soo jeesto inuu iska soo arooro, haddana siduu Tigree ula dhaqmay aad baan ugu faraxsana.
War obsadaas boonii jarta bug baraawarkeena, bug baraawarkeena ma in letin.
Wareedhaha Oromiya Tigreeyima kala sokeeyaan, bilaash baa u kala qaybinaysaane. Waxaan dhihi lahaa goofkii habaas liyo gudboon gaanka maaxda leh, walow guudka ceel wada yihiin midibo waa gaare. Garaadkaa dadkaa taa ka dhigan oo gaddeedaahe, gurraciyo mid weeyaan nafluhu guurti caaqilehe. Qof kastana wixii lagu galladay buu la gaar yahay, mid kastana wuxuu geystay baa laga gudayaa.
War aniga waxaan maqli jiray nin iswaalaba waabiya hela.
Sidisididaada ma aqaane, dhuldhacaaga hubsana waa jirta.
Alla ilaah, anna waxaan Itoobiya naftoora ka maqli jiray i arkaay, i arkaay, iqariyaay, iqariyaay aa ku xigta.
Warwar ma haysaane, Sayuu Misfin wuxuu ahaa khabiir Afrikaana oo loo baahnaa maskaxdiisa in laga faa'iidaysto. Markaa bilaash baa u soo dhowaynaysaan dilkiisa.
War Allah u naxariistay ra'iisul wasaare hore Cali Khaliif Galaydh, xilliguu ra'iisul wasaaraha ahaa ayay wada hadleen Cabdimajiid Xuseen oo ahaa safiirka Qaramada Midoobey u fadhiya Itoobiya. Shirkoodii kadibna Cali oo ka hadlay wuxuu yidhi: waxaan ku idhi Cabdimajiid, war maanta Itoobiya adaa matelaya, nin Soomaaliyeedna waa tahay, dhibka ugu badan iyo faragelintana Etoobiyaa nugu haysa, magacaa bi'i waaye maanta xaajadaa ka odayee. Laakiin dheg iima dhiginoo wuxuu akhrisanayey waraaqa ay u soo direen wiilal yaryaroo wasiirka arrimaha dibadda Siyuum Masfin la shaqeeya.
Warnimayo, waxaa la yidhi dad kasta oo dhexdooda dirira waxay iska dilaan haldoorkooda, waxaana ku farxa cadowgooda, dhexdoodana way isjebiyaan.
Warwarkaasi waa warkii hoos layskugu sheegi jiraye, ma Etoobiyaad waaninaysaayoo maqashiinaysaa?
War sidaadan gaati ma'ee dubigii gaaska mareerle kadhow iliisa lankadigyaa leeri Itoobiya malahadalo una dhataanoni ilahdalo haylankun.
War aniga Tigree waxaan ku nacay abaalla'aanta jisaarna inuu jabo way tahay, sababtoo waagii hore waxaa la yidhi Soomaaliya garab sii jirtay, kadibna iyagaa Soomaaliya dumiyey oo inay dawlad noqoto u diidey.
Wareedha, hadda annagu Tigree ma annaan jabine, cuqubaday naga galeena ku dhacday miyaa ula jeeddaa?
Waryaa, maxaad noo xaqinaysaa? Dawladdeennu waa tii taageertay duulaankii Tigreega lagu qaaday oo Big Brother garab istaagtay.
Iska dhaaf aroo, jabkaas waa ku faraxsanahaye.
War inkastoo dagaalkii Tigree wasiir Cawad xilkiisii ku waayey, haddana haddii Sayuum Masfin laga takhallusay waa ku qabnaa.
Waar wallaweyne, waa iska hadlaysaane. Haddaan Somaliland nahay, Sayuum Masfin wuxuu noo ahaa saaxiib weyn oo siyaasadeed, marka annagu waannu ka xunnahay.
War Siyuu Misfin miyaa Somaliland looga tacsiiyey?
War saraakiisha Tigreega in gafuurka dhulka loogu jiido horta aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan se aad uga xumahay dadka muslimiinta ee maqallo lagu laayey iyo masaajidkii Nagaashe ee la dumiyey. Masaajidkaasna wuxuu ahaa masaajid taariikh weyn ku leh ummadda islaamka, wuxuuna ahaa masaajidkii ugu horreeyey ee Afrika laga dhiso. Boqorka Najaashana wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee isagoo maqaloo meel kale ku dhintay rasuulku janaaso ku tukado.
War boqor Najaashi weliba haayey boqorkii inka horreeyey rasuulka alayhi salaatu wasalaam cadaaladnimadiisa sheego haay.
Warwar ma haysiine, doorashadii weli waa karsamaysaa baa la yidhi.
Toonta iyo kabsar caleentii ma lagu daray?
War wax kastoo lagu daro bahasha milixdaa ku badatay.
Dhuhulli bakyarame walkarsame aan helooshin.
War aniga waxaan rag u aqaanaa ninkii intii dhagax kariya bisleeya.
Waar idinkaan war hayna, doorashada Somaliland shacabkii way isu diiwaan geliyeen.
Wareeraaya, warka waa ku soo boodi jirteene. Waxaa la yidhi wakiilkii Qaramada Midoobey James Swan ayaa kabaha u iladay inuu maamul goboleedyada soo wada maro.
War James Swan maanta Koonfur Galbeed uu ka degayo hadhowaa waa la yidhi.
Waar Puntland markuu James Swan ka dego, boowe soo dhowow soo lama odhan doono.
War Somaliland hadduu tegi lahaa, huuna soo dhowow baa la odhan lahaa.
Aryaadhaha Hirshabeelle mugow tagana, aryaa beriga soo dheeraatee waa la dhihi lahaay.
War Jubbaland haddau tago waxay dhihi doonaan aagah kol haddaadna soo gaartay eegga gobolkii Gedo Farmaajo kala hadal.
War Galmudug ha u seeda fadina mayleere faday. Dee odagii addaabaa noo yimid, iska soo dhoweeya hadda wejiga ilaa inuu warkaadana gelaynin.
War madeeye, war ma haynsidee, Galmudug wakhtiga waxdiidi jirtay lama joogo.
Dooni meynadii fadaana iyo ka beddeleena.
Dee sida madaxweynahoodu sheegay, warankiiba yaabbay ka tumteene.
War anigu yaambada ay waranka ka tunteene la sheegay waxbaa iiga baxay. Markaad fiiriso sawirrada musharaxiinta ee magaalada Muqdisho ku dheggan, labada musharax ee Galmudug ka soo jeeda sawirradooda mid walba gacmaha isu saaranoo inuu salaad tukanayaad u qabtaa. Markaa waxaan u fahmay annagu dagaal waa ku daallay, ma rabno.
Dagaal gacmahan ka laabannay miyay ka wadaan?
War laanga'amo laabadi hob isin aragdan walba masiin haayo kuwadada.
War Soomaalida waxay ku mahmaahdaa xagla laaban xoolo kuma yimaadaan.
Aryaadhaha gacmo laaban kuma gargaaraanaa hore loo yidhi.
War warka waa la waala jirteene, naga dhegaysta. James Swan maanta Baydha buu ka degey, gobollada kaleo dhanna wuu tegayaa la yidhi, doorashaduuna soo bislaynayaabaa la yidhi. Soomaaliduna waayahan waxaa loo karshay cuntaa ninka cadna waa ka amar qaadataaha la yidhi, iyo xataa kan madow hadduuba ajnabi yahay war kama diiddo, laakiin si kastoo u yar yihiin waxaa isku haysaa iyadu iskama yeesho.
Warwar ma haysiine, jadwalkii loo dejiyey doorashada aqalka sare in lagu dhammaynaayo maanta uu ku ekaay.
War ninkaana ma waalan yahay? War guddiga doorashada iyo jadwalkoodu yoolbaaru ahaayaa lagu yidhi.
Warnimiya wargadinibadii nolol hasaartamay bakaaley ino galangeedlaybaa ka qoraaso hobiya walka kasi wayton isku tirtiraasa.
Warwarka ha iga dhex gelinine, yaraankii ilmo gareen guud laawo gareen.
Tataafa bilaaway.
Madeeyow, ha gurguurta minuu rabee lafta gareenba orodkuma maqlina ninkan warka u dhaaf.
Warka waad iga sii waasheene. Guud laawo gareen wuxuu la shiray madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed. Arrimaha doorashaday ka wada hadleynaa la yidhi, laakiin u malayn maayo ilmo gareen in tale maanta ka go'do.
Aryaadhaha anigu waxaan maqli jira gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa, adiga ma ku gaydaa, adigo talo ma kaa go'daa.
Arooda war ma haysiine, odayaalku khataar ah hadlay, waxayna dhaheen warkii odayaasha soo saareen dadka uma dhahna. Warna waa kii dawladdu ay rabto, kii ka soo hor jeedaana war ma aha. Laakiin waxaa yaab leh warka odayaasha ay soo saareen wariya shiiqaaloo la yidhaahdaa u akhriyey.
Odayaasha sharafata le iyo sida maamuuska laho u hadalayaan yeerey.
War waa yaabe, goormay wariyayaasha odayaasha dhaqanka ka mid noqdeen?
Aroo ku khataarba haddaad maqasho dadan waxba akhrinay u badan yihiin, marka wariyaha inuu akhriyo dan moodeen.
Wareedhaa reer Kalamaanow, diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland meel gebagabaa bay maraysaa. Mastuul kastana gobolkiiyo degmadu ka soo jeedo ayuu ku guubaabinayaa dadku inay isdiiwaan geliyaan. Hadda isku mayraysta idinku, Somaliland horay u socotee.
Horta ilisagirna mas'uuliyiintiin mas'uuliyiintaana mayba kuroonyin meeliyo kajeedan aseeda koran haankan jidka soddonka beh gamangooyi koran.
War ninba dhinac u badiyaa la yidhi. Mas'uuliyiinteenna adduunka dhana laga aqoonsan yahay inay dawlad yihiin, inkastoo meel ku oodan yihiin oo aysan socsoco karin.
Warwar ma haysiine, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah golaha aqalka sare wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo xoogga iyo ciidanka uu isugu geeyey gobolka Gedo waa ka hagraday gobolka Bakool oo Shabaab go'doomiyeen. Bakoolna inuu wax u qabtay iska daaye, xataa ciidankii joogay oo Gedo u qaaday.
Waar war ma haysiine, guddoomiye gobolka Gedo Macallimow xilka waa laga xayuubiyaa la yidhi.
Axmed Madoobaa soo wacay.
Cabdirashiid Janan yoona ciidan jayba afisa inga aray.
War warka hayga dhex cararinine, Macallimow markii lagu jabiyey maamulkii Jubbaland ee gobolka Gedo, maanta dawladdii waxay tidhi xilkiisiibuu gudan waayey.
Macallimuu lagabegabowd la saarmiyou dhaqday.
Hankool aan la tuurin adinku xaggeed ku aragteen?
Kamaraayo obe kamara ninkii muraadkiis helo meel dheer aska mara lileymi dheegne.
Warwar ma haysaan, xilka xayuubintu waa badan tahaye. Donald Trump waxaa la yidhi koongaraysku waa ka xayuubiyeen, sanadkana waa la sugayaa siday ka yeelaan.
Donald Trump lan fudud ma hayne, wala dildiloomiyey he.
War waxaan la yaabanahay nin 7 cisho u dhiman tahay haddii xilka laga xayuubinayo, see kuwa ka badan u dhiman tahay laga yeeli doonaa?
War dadka fekeraa qof kastoo falkiisu xumaado tallaabay ka qaadaan.
Warwar ma haysiina, shirka golaha wasiirada ee Khamiista wuu baaqdayaa la yidhi.
War ra'iisul wasaare Rooble shirkii garsoorku soo xidhaa la yidhi, maxaa cusub oo cadaalada uu sheegay? Midda kale, madaxweyne Farmaajo waa aakhirkii muddoxileedkiise, ma ka faa'iidaysan waaye?
War mucaaradka madaxweynaha tillaabooyinkiisa xisaabiyaa waxay dhaheen xafladdii booliska madaxweynaha cabsi amniya uga baaqday, xafladihii lagu dhigay tiyaatarka cabsi amniya uga baaqday, cayaartii ugu dambaysay ee maamul goboleedyada cabsi amniya uga baaqday, koobkii gobolka Banaadir uu qaadayna Villa Soomaaliya loogu geeyey uu ku bixiyey. Marka xaflad garsoor inuu tago xaq looguma leh.
War amniga uu madaxweynuhu xaruntii booliska uga baaqday yaa helaya?
Ilaahowna ammaanso, ilaahowna ammaanso.
Aryadhaha, warka inyiis ka dhaaftiin, anigu waxaan dhihi lahay ow tixgelin waa laga tege, taladaasaan u toosina. Tixgelin waa laga tege, taladaasaan u toosina. Haye.
Waryaa, adiga ayaa tala toosin ku weydiinaya.
Cidibama ku weydiinaysaa horta?
Waryaa, haddaad si toosi see loo toosaa?
Siyo misbi sidiisa qof kastoo dhibaato geysta loo dilaya.
Waryaa, talada in la toosiya waa loo baahan yahay, toosiyaan idin leeyahay.
Waryaa, taladu hadday toosto dalku waa toosi lahaa.
Waryaa, madaxowgii aan soo gaaray, naga taga.
Waxa ugu weyn doorashada waay, waxa ugu weyn doorashada waay.
Karkari cusbay, karkari waryaa, karkari.
Waaye waay warkada waay.